Malaayiin dad oo ku nool daafaha dunida oo sanadkii 2020-kii la kulmay dhibaatooyin uu keenay cudurka COVID-19 ee sida weyn dunida u saameeyey ayaa waxa ay xalay tolo 12-kii habeennimadii Jimcuhu soo gelayey u dabaaldegeen curashada sanadka cusub ee 2021-ka. Waxaanu ahaa dabaaldega sanadkani mid gebi ahaanba ka duwan dabaaldegyada sanadadii hore cudurkii safmarka ah dhibaatooyinkii uu keenay awgii. Waxaanay badiba dadka dantu ku qasabtay inay ku dabaaldegaan iyagoo guryahooda ku sugan, qaarkoodna ay hab online kaga qayb qaataan curashada iyo soo dhoweynta sanadka cusub ee milaadiga 2021. Balse waxaa jira dad iyagu kooban oo ka qayb galay xaflado laysugu yimid oo lagu soo dhoweynaya curashada sanadka cusub, balse waxay dad ka taxadiray oo xidhnaa face mask-ka ama afdaboolka. Haddaba wadamada sida weyn looga dabaaldegay ee ka qayb qaatay soo dhoweynta curashada sanadka cusub waxaa ka mid ahaa magaalada Tokyo. Waxa ay dadku booqdeen goobaha cibaadada ee ku taala Kanda si ay uga soo ducaystaan, inkastoo la dhimay tirada dadka iyadoo laga cabsi qabo cudurkaasi inuu faafo. Waxaa sidoo kale iyaguna dabaaldegaasi ka qayb qaatay magaalada Wuhan ee dalka China oo ah magaaladii uu cudurkan COVID-19 markii hore ka soo bilaabmay. Waxaana dadku isugu yimaadeen goobo fara badan iyagoo sito buufino iyo dharka dabaaldega saacadaha ka harsan saqda dhexe ee xilliga kala wareega si ay u soo dhoweeyaan sanadka cusub. Inkastoo dowladdu ay ka digtay, balse waxay ahayd goobtani mid si weyn laysugu yimid iyadoo si weyn loogu dabaaldegay islamarkaana lagu hortagay cudurka oo la xidhan yahay face mask ama afdaboolkii. Dabaaldegyadaasi ayaa iyaguduna si weyn waxa uga muuqday dalka Taiwan oo si weyn looga soo dhoweeyey curashada sanadka cusub, waxaana hawada sare lagu arkayay biilbayaal iyo kalaro kala duwan oo magaalooyinkaasi oo muujinaya in loo dabaaldegayo. Inkastoo magaalada inteeda badan laga mamnuucay inay si toosa ugu dabaaldegaan, ayaa waxay taasi u horseeday inay door bidaan inay dhanka online-ka isticmaalaan islamarkaana ay kusoo dhoweeyaan curashada sanadka 2021. Dalka Filibiin ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii sida weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta sanadkaasi cusub, waxaana la arkayay kooxo yaryar oo isugu soo baxay kaabado ku yaala magaalada Manila si ay u daawadaan dabaaldegyada maamulada, iyadoo dadka lagu boorinayay inaanay isugu iman meel iyadoo laga cabsi qabo faafidda COVID-19. Magaalada Yekaterinburg ee dalka Ruushka ayaa iyadana si weyn looga dabaaldegay, iyadoo aan sidaa u badnayn ayaa haddana waxaa isugu yimid kooxo kooban, iyadoo si weyn loo dardargelinayo hanaanka ka hortagga cudurka COVID-19. Muuqaaladaad arkaysa waa dabaaldegyo lagu soo dhoweynayay sanadka cusub ee 21-ka dalka Imaaraadka Carabta oo laga dabaaldegay xarumaha waaweyn ee ku yaala Raasul Khayma, Burji Khaliifa iyo sidoo kale magaalada Dubay. Waxaana si weyn looga dabaaldegay dalka Ingiriiska oo lagu arkayay layrar badan iyo muuqaalo fara badan oo muujinaya dabaaldega soo dhoweynta sanadka cusub ee 2021. Guud ahaanba sanadka waxaa si weyn looga soo dhoweeyey dhammaan daafaha dunida, iyadoo ay dadku amaba dalalku ku kala duwanaayeen qaabka soo dhoweynta, iyadoo si weyn looga cabsi qabo in fayskii saddexaad ee cudurka COVID-19 uu dunida si weyn ugu faafo.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.